Maxaa hortaagan in lagu caddeeyo dastuurka qoondada haweenka?
Maadaama dhammaystir uu yahay dastuurkii, sidee lagu dhammaystiri karaa ayadoo ay ka maqan tahay Somaliland?
Ololaha dib u eegista dastuurka dalka waxa uu soo maray heerar kala duwan, waxaana isdaba joogay amaba isbarbar socday dib u eegista dastuurka dalka iyo wacyigelinta habka iyo hanaanka uu shaqeynayo dastuurka dalka, kaa oo lala wadaagayay bulshada qeybaheeda kala duwan. Odayaal dhaqameed, waxgarad, dhalinyaro iyo siyaasiyiin ayaa ka soo qayb galay in dib u eegis lagu sameeyo dastuurka dalka. Jowhar waxaa ka furmay 3 maalmood oo dib u eegis iyo wacyigelin ah kuna saabsan dastuurka dalka. Waxaa ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa barnaamijkan iska kaashtay wasaaradda dib u eegista dastuurka dalka iyo weliba wasaaradda u qaabilsan Hirshabeelle arrimaha dastuurka. Cabdiqani Cali Aadan, agaasimaha waaxda dib u eegista dastuurka dalka ee qaranka Soomaaliya, ayaa daafuray shirarkan kala duwan ee looga hadlayay dib u eegista dastuurka dalka.
Barnaamijkan wuxuu noo socon doonaa muddo 3 maalin ah oo maanta ay kow noo tahay, 1da Maaj 2020-ka ilaa iyo 3da Maaj. Waxaanu ku soo bandhigi doonaa cutubiyada dib u eegista lagu sameeyey oo ay nala joogaan khuburo ka kala socda wasaaradaha arrimaha gudaha, arrimaha dastuurka iyo arrimaha cadaaladda ee heer federaal iyo guddigii doorashooyinka qaranka. Waxaa lainii qeybiyey ajandaha oo aad haysataan 16-ka cutub ee dib u eegista lagu sameeyey, inaad ogaataan qodobada aad isleedihiin waxay u baahnaayeen in wax laga yidhaahdo.
Ugu dambeyn waxaa soo gabagabeeyey wasiiru dowlaha wasaaradda dastuurka ee maamulka Hirshabeelle, Xildhibaan Saadiq Mukhtaar Cabdulle.
Waxaan rabaa inaan mahad celiyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee reer Jowhar oo ka soo qayb galay, annagoo og in reer Jowhar ay yihiin dad arrimahooda gaarka ah ku mashquulsan, sida ganacsiga iyo beerihii iyo xoolihii, dad aadan derbiyada ku arkaynin inay yihiin, haddana maanta go'aansadeen in ay ka soo qayb galaan oo ay matelaan guud ahaan dadka ku nool dowlad goboleedka Hirshabeelle, kuwa hadda jooga iyo kuwa dhala doonaba. Arrintan arrin aad noo taabanaysa waaye.
Bulshaweyntii ka soo qayb gashay barnaamijkani dib u eegista iyo wacyigelinta dastuurka dalka ayaa su'aalo kala duwan weydiiyey wakiiladii ka socday dowladda qaranka, isla markaana si daahfuran looga jawaabay.
Maadaama dhammaystir uu yahay dastuurkii, sidee lagu dhammaystiri karaa ayadoo ay ka maqan tahay Somaliland?
Maxaa hortaagan in lagu caddeeyo dastuurka qoondada haweenka?
Madaxda isteedyada qaar inay la tirsanayaan madaxweynihii qaranka Soomaaliya, ma jira miyaa qodob dastuuriya oo kala saaro madaxweyne ee federaal ah iyo madaxweyne, maxaa la jiray, heer state? Wax kala xadido oo kala saaro ma ku qoran yihiin dastuurka?
Cabdifataax Axmed Macli, SBC, magaalada Jowhar.